Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: shirka degdega ee golaha wasiirada, qodobada diiradda lagu saarayo, xeerka doorashooyinka hor yaalla, warbixinno hordhac oo ka soo baxaya, iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonnaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda oo soo diyaarisa qodobo xasaasiya oo ku saabsan cidda xisbiga noqonaysa iyo qodobo ay ka mid yihiin. Faahfaahin guud ayaan ka bixi doonnaa shirka madashoo lagu waday in lagu qabto magaalada Kismaayo oo dood xooggan ay ka taagan tahay, xilli wararku sheegayaan in hogaamiyaasha qaar ay ka cagajiidayaan inay tagaan magaalada Kismaayo. Waa kuway hogaamiyaashaasi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan ku faahfaahi doonno waxaa ugu waaweyn xogo culusoo ku soo kordhay mas-uuliyiin culusoo ka socda dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, xilli Hakan Fidan uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Fariinta Muqdisho ay soo gaarsiisa Turkigu iyo sidoo kale qodobada ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa, iyo Maraykanka oo xulufadiisa ku wargeliyey xilliga uu dhici karo weerarka Iiraan, xilli walaac xooggan ay ka muujinayaan. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sii sheergareeya. Waa habeennimo Talaado, taariikhduna waa 6da bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobadan dul maray oo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad waa shirka golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn ee deg dega. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda leh shir aan caadi ahayn oo deg dega, kaasoo la isugu yeeray galabta, waxaana aad loogu badinayaa in lagu meel mari doono sharciga doorashooyinka iyo midka asxaabta aba xisbiyada ka qayb galaya doorashooyinka Soomaaliya. Arrinta dhismaha guddiga doorashada ayaa ka mid ah oo ay markaasi isaga biyodiidan yihiin maamul goboleedyada, iyagoo duray sida wasaaradda arrimaha guduhu ay markaasi u diyaarisay sharcigan. Xeerkan uu saxiixay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qoraya in maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay soo gudbiyaan afar waa 54 xubnood, kadibna xukuumaddu ay soo xula doonto 18 xubnood oo guddiga, loona gudbi doono baarlamaanka Soomaaliya si ay u meel mariyaan. Labada sharci ee sida weyn dowladda Soomaaliya ay u doonayso ayaa ah midka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo midka asxaabta siyaasadda. 54tan xubnood ee lasoo xulayo ayaa laga xula doonaa 18 xubnood kadib isku shaandhayn lagu sameeyo. Maalinta Khamiistee lasoo dhaafay ayaa golaha wasiirada la geeyey, waxaase lagu ballamay kulan kaloo gaar ah in markaasi la isugu laabto oo la isugu yeeri doono. Cutubka labaad ee dhismaha xilalka iyo sidoo kale awoodaha guddiga, qodobka toddobaad ee habraaca aba magacaabista guddiga doorashada, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay qusayso iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax oo 18 ka mid ah ay markaasi buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga uu markaasi u gudbinayo golaha wasiirada. Marka uu soo xulayo, waxa markaasi wasiirku ilaalinaya qoondada haweenka iyo sidoo kale isku dheelitirka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa ansixinaya 18ka musharax, kadibna u gudbinaya baarlamaanka Soomaaliya. Marka la soo gudbiyo 18ka musharax baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu sidoo kale ka wada ansixinayaa cod dheeri ah oo u gacantaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku meel marinaya xeer madaxweyne kadib ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waa qodobada dhigaya dastuurka ama cutubka ka hadlaya arrimaha dhismaha guddiga doorashada iyo sidoo kale xilalka awoodaha guddiga. Taas ayaana ka dhigan in wasaaradda arrimaha guduhu ay hadda soo dhiraandhirisay shirkan deg dega si loo horgeeyo qodobada xasaasiga ee ku saabsan ajendaha iyo sidoo kale qodobada diiradda lagu saarayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan shir guddoominaya, waxaana la soo warinayaa in ajendayaal waaweyn lagu qaadan doono caawa, taasoo ka dhigan go'aanno culus inay hor yaallaan. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa, marka uu soo gebagaboobo ayaana ka hadli doonnaa. Wararkeenna kale aynu eegno. Magaalada Kismaayo waxaa loo dooray in lagu qabto shirka madasha wadatashiga NCC, kaasoo diiradda lagu saarayo qodobadana hadda ay qayb ka yihiin golaha wasiirada la horgeynayo. Warbixinnada hordhaca waxay sheegayaan in Kismaayo Aan la isku waafaqsanayn shirka in lagu qabto oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka cagajiidayo, lama oga sababta uu uga cagajiidayo. Shirkan golaha ee NCC ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kadib cudurdaar uu sameeyey Axmed Madoobe oo diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho. Shirkan oo lagu wada Muqdisho inuu ka dhaco dhammaadka bishii hore ayaa waxau dhowaan ka furmi doonaa Kismaayo kadib dalab ka yimid Axmed Madoobe. Shirkan ayaa horay ugu baaqtay dhowr arrimood oo isbiirsaday una baaqday, sida hogaamiyaha Jubbaland oo shirkan inuu ka soo qayb galo uga cudur daartay sabab la xiriirta xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii u dambeeyey ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaana dalbaday in lasoo markaasi hordhigo oo lasoo bandhiga marka hore qodobada diiradda shirka lagu saarayo, kadibna la isugu yeero. Laakiin Villa Soomaaliya doonaysa shirarka in lagu soo bandhigo qodobo hoosgelisa ayaa diiday in la faafiyo ajandaha shirka looga hadlayo, waxayna ku qasbanaatay in dalabka Axmed Madoobe la aqbalo, shirkaasi loo wareejiyo magaalada Kismaayo, isagana la yidhahdo gogosha dhig, dhaqaalaha innagaa bixinayne. Sida wararku sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xidhan mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkooda dhammaaday oo doonaya in Madaxweyne Xasan uu u fasaxo inay doorasho aadaan iyo jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya doorashada 2026-ka. Bishan Agoosta ayaa noqon doonta bil go'aami doonta geedi socodka doorashooyinka isku sidkan heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Arrimaha ayaa imaanaya iyadoo mashruuca doorasho qof iyo coda Madaxweyne Xasan ay markaasi caqabado waaweyn ku horgudban yihiin, sida mucaaradka oo diidan qorshaha madaxweynaha, dastuurka oo qabyo ah, ajendayaasha maamulada iyo Villa Soomaaliya oo iswaafaqi karin, iyo sidoo kale in doorasho deegaan oo aan la qabanoo qof iyo coda, mid dowlad goboleed oo aan la qabanoo qof iyo coda aan la qaban karin, mid dadweyne oo lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda kadib markii baarlamaanka markaas ee marsaday cutubyo ka mid a dastuurka oo dhigaya in laga guuray hannaankii doorasho hore, wallow ay ilaa iyo hadda muuqan talooyin loo qaaday arrintan. Taas ayaana ka dhigan go'aanno waaweyn oo isha lagu hayo. Doodo waaweyn ayaa hor yaalla shirka madasha, waxaana soo baxaya warbixinno iyo sidoo kale warar culus, taasoo ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa. Dowladda Turkiga ayaa mas-uul sare u soo dirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha akadeemiyadda diblomaasiyadda Turkiga oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Turkiga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale la soo warinaya iyo mas-uulkan oo lagu magacaabo Doctor Professor Doctor Masuud Oskan oo ka wada hadlay iskaashiga labada waddan aba labada dhinac iyo sidoo kale sare u qaadista tababarada taageerada ee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka helaan Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo xusay in 15-kii ugu dambaysay sano Turkigu uu markaasi tababarayay ilaa 80 diblomaasi, haatana uu rajaynayo in lasii hormariyo iskaashiga khibrad wadaagga labada waddan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş, waxaana sidoo kale uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho uu ka furmayo tababar la siinayo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo xirfadda ku cusub. Socdaalka mas-uulkan sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yimid xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Hakan Fidan ayaa halkaasi ka wada kulamo gogol xaara oo u dhexeeya Soomaaliya aba dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale wasiir Hakan Fidan ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Itoobiya Tay. Safarkan ayaana la sheegay inuu qaadan doono dhowr maalmood, wuxuuna door weyn ka qaadanaya xal u helitaanka xiisadda Muqdisho ee Addis Ababa ee salka ku haysa heshiis beenaadkii lagu saxiixay Addis Ababa 1-dii bishii January ee sanadkan oy wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Hakan Fidan ayaa inta uu joogo Itoobiya ka shaqaynaya sidii loo dhexdhexaadi lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Labada waddan ee Turkiga saaxiibka la yahay, maadaama Turkigu uu aad u danaynayo gobolka Geeska Afrika uuna dantiisa ka dhex arko Soomaaliya iyo Itoobiya heshiisa, taasoo loo arka ajendayaal waaweyn iyo sidoo kale qodobo muhiima. Dad badan ayaana isweydiinaya doodahan iyo halkay ku biyo shuba doonaan. Lama oga sida uu uga run sheegi doono ee Ankara uga run sheegi doonto cadaalad inay Soomaaliya hesho, maadaama gardarro weyn iyo tuhun duulaan qaawana ay ka qabto dowladda markaasi Itoobiya. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn oo Ankara ay ku xoojinayso in heshiis laba geesooda la dhex dhiga Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, Turkiguna uu dhiga gogosha ugu weyn, taasoo ka dhigan in isha lagu wada hayo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warbixinno xooggan ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya laga yaabo kulankaas inay oggolaato in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga dalabkaas siduu u dhaqangeli doono. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay si weyn u doonayso in ajendahaasi ama shirkaasi gebagabadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, diiraddana lagu saaro ajendayaal waaweyn. Xaalku meeshuu ku biyo shuba doono lama oga, waxaase jira isku dayo waaweyn oo arrintan gogolxaar loogu samaynayo. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa oo waan idiin soo gudbi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Maraykanka ayaa xulufadiisa ku wargeliyey xilliga uu dhici karo weerarka Iiraan, xilli dowladda Iiraan midiyaha ay afaysanayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale xulufadiisa G7 ku wargeliyey in Washington ay rumaysan tahay in weerarka Iiraan ay doonayso inay ku qaaddo Israa'il uu bilaaban karo 24-ka ilaa 48-da saacadood ee soo socda. Sida ay baahisay warbaahinta Oxford la yidhaahdo, waxay ku sheegaysaa warbixinta in dhiggiisa dalkaas uu arrintan kala hadlay, iyadoo Maraykanku uu markaasi wado dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda loogana hortegayo dagaal buuxa. Blinken wuxuu sidoo kale u sheegay saraakiishaas ee uu telefoonka kula hadlay in Iiraan oo cadaadis lagu saaro inay xuduud u yeesho xulufadeeda ama markaasi gulufkeeda ay tahay waddamada ugu fiican ee looga baaqsan karo dadaal ama dagaal gobolka ka dhaca. Wuxuu intaasi ku daray in Ameerikaanka uusan ogeyn xilliga rasmiga ee weerarka ay Iiraan qorshaysay uu dhacayo, laakiin uu rumaysan yahay in dhaqsi uu u bilaaban doono weerarkan. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu kulan la yeeshay ama la yeelan doono kooxo amniga qaranka, isagoo kala hadli doona xaaladda soo markaasi cusboonaatay ee Bariga Dhexe. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa Boqor Cabdalla, boqorka Urdun, sida uu Aqalka Cad u sheegayba. Maraykanku wuxuu sidoo kale Bariga Dhexe u diri doonaa cudud ciidan, kuwaas oo difaac noqon doona si hoos loogu dhigo xiisadda, siduu aqalku markaasi ee Aqalka Cad u sheegayba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, nin lagu magacaabo Antonio, waxa uu sheegay in Axaddii in wasiirada arrimaha dibadda ee waddamadaas toddobada ah ay ugu baaqeen dhinacyada qaybta ka xiisadda ka taagan Bariga Dhexena inay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xiisaddu ay sii korortay laba qaraxdaba. Xafiiska xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday aba markaasi hadal laga soo saaro lagu sheegay inuu la hadlay dhiggiisa Israa'iil Gallant fiidnimadii Axadda. Wadahadalladan ayaa salka ku haya xaqa ay Israa'iil u leedahay inay iska difaacdo khatar kastoo kaga timaada Iiraan iyo xulufadeeda, iyo tallaabooyinka uu Maraykanku qaadayo ee markaasi ee uu ku xoojinayo difaaca Israa'iil iyo ciidankeeda gobolka, sida hadalka loogu xusay weeyaane. Qayb ahaan dadaalkan lagu yaraynayo dagaalka gobolka oo dhan ku baaha ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo boqorka Urdun Boqor Cabdalla waxay sidoo kale ku baaqeen in laga fogaado xiisad militari oo sii weynaato ka markaasi ka qaraxda gobolka. Siday muujinayaan warbixinnada soo baxaya, Israa'iil ayaa sidoo kale iyadana soo tebisay in Maraykanku uu ansixiyo shixnad bambaanooyin ah oo culus, kuwaas oo la hakiyey ka hor inta uusan dagaalku qarxin 7dii bishii Oktoobar. Iiraan waxay sheegtay inaysan doonayn in xiisaddan ay ku baahdo Bariga Dhexe, laakiinse waxay rumaysan tahay inay ciqaabto Israa'iil si markaasi looga fogaado degenaansho la'aanta gobolka ee sii baahaysaba. Hadalkan oo ah qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Yaasir Kanaani ayaa yimid iyadoo markaasi laga cabsi qabo in xaaladdu ay sii qaraxday cirka isku shareerto. Lama oga xaalku halku ku biyo shuba doono, waxaase muuqanaya in awoodo laysku sheeganayo iminka, taasoo loo arko culeysyo diblomaasiyadeed oo waaweyn oo sii koraya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warbixinno kaloo muujinaya inay jiraan tuhunno laga qabo in Iiraan ay weerarka gaadmo u beddeli karto, maadaama digniinahay soo dhammaadeen. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka Jen ninka lagu magacaabo ayaa gaaray Bariga Dhexe, iyadoo markaasi ujeeddada socdaalka lagu sheegay inuu gacan ka geysan doono qorshaha lagu diyaarinayo isbahaysi gobolka oo difaaca Israa'iil haddii duulaan weyn ay kala kulantay Iiraan iyo xulufadeeda, isagoo la kulmay saraakiisha Jordan iyo Sacuudiga inta uu ku jiro socdaalkiisa. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa rumaysan aba in laga bilaabo maalinta ee markaasi birita in Israa'iil ay soo qaadi karto duulaankeeda ugu horreeya, taasoo isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkaan hanoo joogto, halkaan hanoo joogto, halkaan hanoo joogto.